أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaray asxaabtayda walaalaha janalka Dhaqaaq aad dhaxashiday, soo dhawaada. Waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Ilaahay ayaa ku mahadsan mar kale hawada nagu kulmiyno saamaxa inaan sii noolaan, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, shukri. Soo dhawaada walaalaha igu cusub janalka, subscribe-ka ii saaray, aada idinka mahadcelina, idin soo dhaweynaa walaalayaal, barasho wanaagsan. Magacaygu waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore iila joogi dhammaantiin mahadcelintiina kama daalo, jazaakum Allahu khayran. Waxaa idinka codsanaa idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo geliyo inaa ii share garaysaan, like-ta ii saara, kommenteeda iisoo qora. Aan iska soo duceyno qof walba meesha jooga Ilaahay ku ammaan yeelo, balaayada, musiibada, dhibaatooyinka dhacaayana Ilaahay dhinac hanaga mariyo, aamiin yaa rabbi. Hadduu channelkayga subscribe ku saarneen, waxaan ka codsanaa channelka inaad subscribe ii saartid, ila socotid, gambaleelka aa furatid. Sahay kugu filan iyo sabar waa labada ugu muhiimsan ee safarkan dheer aan uga dhex bixi karno. Maalin walba muuqaal hor leh, maaragtay, mucjiso gaar ahaaneed xambaarsan. Waxaan rabaa insha Allah inaan falcelin ka bixiyo muuqaalka ay soo gelisay Kowsar, maaragtay, Koko Buule. Muuqaalkii hore wuxuu ahaa ooyin iyo cabasho iyo maaragtay dhibaato iyo cadaalad la'aan ay ka cabanaysay. Walaalihii commentiga igala qayb qaatay dhammaantiin aad u mahadsantihiin. Qaarka aan wax fahmaynin iyo ujeedada iyo meesha aan ka hadlayna aan weli soo gaarin, hee garaadkaada hadduu korin Ilaahay ha ku gargaaro. Qof 30 jir oo garaadkiisa uu korsaneen wuu dhiman yahay. Hadhowna dhibaatada ugu weyn ee soo gaaraysa waxay tahay 45 markuu buuxiyo waxaa kusoo degdegaya dhiminti inuu noqdo, maaragta, xasuusta ay ka tagto. Qof walbo maaragtay aan caafimaadkiisa ka warqabin haddaan rabaa insha Allah inaan ku fahansiiyo. 25 jir adoo ah, haddii hadallada aad soo qoraysid ay maaragtay wax ay ka yaayaaqsadaan 6 jirka iyo 7 jirka aad tahay, aadaa u dhiman tahay. Dhibaatooyinka ku heystane anaa ku sheegi doono muuqaalka akhirkiisa, si fiican u daawo. Kooga hore waxaan ku hormari doonaa inaan maaragtay gabadhan falcelin ay soo gelisay Koko Buule ay ka falcelinayso muuqaalkii iyada ay ka cabanaysay markii hore ay cadaalad darrada ka oynaysay. Falcelin ayay kasoo bixisay oo maaragtay dadkii baraha bulshada daawaday iyo dadkii maaragtay markaas dowladda ay ku sheegaysay oo dhibaatada ay ka cabanaysay, yacni raaligareen iyo gurigoodii in la tagay. Ma laba qofoodoo deris ahoo isdagaala yaa badana oo waxaan dowladnimada bartakoolkeeda iyo aqoon aan u lahayn ayaa yireen dowladaan noqonaynaa oo dadaan rabnaa inaan hogaamino. Qof dowladda ka tirsan oo maaragtay askari ah markuu shacab ka dhibaateeyo, ma labadoodaba in maaragtay laisla soo joojiyo maxkamadoo la dhegeystaa loo baahan yahay, mise qof kaleento oo waddan kale iska joogo oo Kenya iyada iska joogtaa, asagina maaragtay waa la qabtaa la yidhi, askarigii xabsiyaa la geliyey. Iyada waxay ku qanacsan tahay markaas in ninkii loo xiray oo xabsi loo geliyey, kadibna ay baxeen maaragtay dowladdii, gurigoodii ay tageen, kadibna hooyadeedii aabaheed raalli ahaaw in gabadhiinii jidka lagu cariiriyey oo haddana la dhahay maaragtay dhilo. Aadaa uga xunnahay dowlad maaragtay bixayso intee in la eg marka qof kasta maalin walba oo askariga jidka taagan ou dhibaateeya. Dowlad marka qofkii askari ahee dad dhibaateeyaba inay baxdo guriga ugu tegayso, dowlad miya? Yacni labada qofoodee dhibaatada jidka dhexdiisa ay ka dhacday waa nin dowladda u shaqeeyo askari ah iyo shacabkii oo rabi waddada inuu maro. Ninkan laftirkiisa dadka caynaayo, caayda keliyuu ma aragtay uu dhibaato ku mutaysana maahane, shaqadiisuu gudanooyaa oo waa nin shaqeynayo dowladdii ay soo dirsato dhahay dowladdii u shaqeynooyaa. Haddii ka waran baabuurkaas iyada ay wadato uu ka buuxo, ka waran qarax oo markaas meesha uu galo oo dad badan ay ku dhibaatoodaan oo meesha lagu ba'o? Yacni ninkii hor istaagi lahaa askariga waa si laftirkiisa xuquuqu leeyahay, laakiin markii iyada maaragta uu caayo, caaydaasay ahayd in loo soo joojiyo maxkamad. 24 saacadood ka badanna inuu xirnaado waa qalad. Laakiin dowlad laba qofood oo deris ahoo isdagaasho kadib wiilkiinaa na soo caayay ama gabadhiinaa maaragtay na soo caaysa, dowlad intay soo baxda baabuurkeeda soo qaadato, yacni qooskii guriga ugu tegaysa, albaabka gagaraacayso, yacni fariisanayiin, cambuulo loo karinaayo, bun loo dubaayo, naga raali noqda gabadhiina maaragtay daraad baraha bulshada aan ka aragnay oo cabanayso oo ooynayso. Marka qalalaasada iyo buuqa suusan usii badanin, hoos gacnaha hana loogu dhaqo, iyadii halala hadlo si ay usoo tiraaho dowladda kaale arag waaye maaragtay, lianna kambeynkii iyada shalay ay ka qayb gashay ayaa qashqashaad maaragtay uu galaayo. Waa dad maaragtay dowlad youtuberadii ka raadinaysa risaq iyo maaragtay inay dad noqdaan. Ina alcizata lillahi jamiican, cize iyo karaamo Ilaahay baa dadka siiyo. Dowladnimadana noocaas lama yidhaah. Wallaahi aadan u tacajabay kii hore ooyintaba kanaa kasii daranoo cantarbalashka. Waxaan diidanahay marka dhalinyarada maskaxdooda la isticmaalayo.
Qaaraa markaa saanoo kale ula soo hadashid ee aad maaragtay waaninaysid ood wax u sheegaysid dhalinyaradii, waad soo baxday, lacagaa lagugu bixiyey, qarash Malaysia lagu keenay, waxbaa baratay, in dhakadaadii la saarnaado maxaa dhaantaa kii waddanka dhexdiisa wax ku baranayo dhakadiisa la saarnaa? Haddii aad soo dhooftood waddan kala imaatood, shuruucda iyo maaragtay sida looga noolyahay waddamadaas aa aragtay, intaa waddankii dib ugu noqotid, adigana laaluushkile iyo maaragtay dadka been u sheeg, dadka brobaganda u sheeg, maskaxdaadii la saarnaado. War dhalinyarada uga digaynaa dadkan aan rabnaa inaan nidhaaho maskaxdoodii maaragtay inay adeegtaan. Intee in la eg Soomaaliya maanta dhibaatada ka jirto, khaasatan magaalada Muqdisho, maanta dadaa rabaan inay afkooda ku qariyaan oo marka qaarkeed commenti kuusoo qoraan: "Naciima, maxaa maaragtay Muqdisho ku daba dhigay? Maxaa Muqdisho waxaa ku sheegtaa? Muqdisho meesha aan ku dhashay waa." Marka adiga dhagaxa jirtood ariga raacaysa, magaalada Muqdisho aan ku laafiyoonayo, aan ku xaragoonayo, aniga igama xigtid, mana ka hadli kartid. Laakiin commenti oo waxaad soo qoraysaa: "Anaa maalin dhaweed tagay, waana kasoo dhoofay oo dibaa uga soo noqday, intii aan joog kaale aragay ahayd." Maxaa usoo noqonaysaa? Meel nabad ee lagama noqdo. Maanta magaalada Muqdisho waxaan halkan kaaga sheegaa, Mexico iyo Brazil ayay ka dhaanjaraysan tahay oo ma aragtay aad iyo aad caalamka o dhanaa laga ogyahay. Meel aad dangerous u ahoo ummadda lagu dhibaatayo, corruption uu ka jiro, tuugo ka jirto, dhac ka jiro, boob ka jiro, weliba dadka wax dhacayana dowladda inay dadka dhacayso, ay maaragta ummadda barkicinayso. Ilaa hadday dhalinyarada inay soo tahriibaanay wadamada ay kasoo waddanka ay kasoo tagaanay, wadamo kale ay imaadaan, meeqaa dariiqa kusoo dhimanayso maalin walba meeshaan looga tacsiyeeyaa. Wixii oo dhan ayagoo ka warqabo u jeedo ayaa dhalinyaro maskaxdooda la isticmaalaya, barihii bulshada YouTube-ka isticmaalayo. Markii maaragtay naf laga raadiyey, Xasan Sheekh uu naf ka raadiye, uu yiri brobagandada iyo afkeeday ka sheeganaysaa, muuqaalkeeda idiin sii dayn doonaa. Kambeenka oo waxaan kow ka ahaayay tiri 2026-ka nabadeenta iyo dadka maaragtay diasporaha dibadaha ku nool inaan khiyaano nidhaaho, kaalaya dalka imaada. Yacni khiyaano wa wax aanan jirin markaad maaragtay usoo gudbinaysid dadka, waa khiyaano, waa laaluush, waa maaragtay muxuu ahaay qish. Dadkaasaan kow ka ahay afkeedii ku sheeganaysaa dhalinyarada ayaga. Marka waxaan rabnaa inaan uga digno oo aan nidhaah: war dadkan ayagaa naar u socdeen, yay naarta idinku hogaaminin. Oo waalidkii shalay qarashka iyo maaragtay waqtiga idin geliyey, yacni dhinac ha uga meerinoo maqla waalidkiinoo, yacni si toos ah wixii aad soo barateen ummadda ugu shaqeeya oo runta iyo cadaaladda ka hadla. Qaara waxay kusoo qoraayiin maangaab ahoo aqli xumo ah, maaragtay gabadha way kaa yarta. War yaraan iyo da meeshaan lagama sheegayo. Haddii adiga da'da aad confuse ku qaaday, saasay kuu dhaafaysaa oo adigoo dhamanti oo meelaha taaganaa lagu arka. Ka faa'iidaysa waqtigaaga, ka faa'iidaysa maaragtay da'daada, ka faa'iidayso wixii aad baratay. Haddaadan wax baranin, ummadda wax barta inaad ka faa'iidaysatid isku day. Laakiin commenti qaldanaan soo qora oo waxaan leeyahay gabadhan waa ka weynta. Warweynaan lagama hadlooyo, arrinta way ka badan tahay. Garaadkaada sooma gaarin, caqligaada sooma gaarin. Haddii aad nagu garaad tahay, commentiyada ka qayb qaada, haddii kalena iska aamus. Cantarbalash iyo daacsi aan loo baahnayn meeshaan hala soo fariisanin yaaqey. Meeshaan dad weyweynaaday oo dalkooda damac weyn uu uga jiro ayaa isugu yimid oo ka hadlooyo. Gabadhan marka aan ka hadlaayana ataag iyada aan ataagaya ma ah, waa u digooya. Waxaan dhahayaa naar yaan lagugu hogaamini. Yacni dadkan maskaxdaada soo koraayo ee beenta iyo barobagandada ka gad ummadda ku dhahaayo, maskaxdaaday rabaan inay isticmaalaan. Ka beri noqo oo ka banaanow. Intaan u sheegayna waa intaas. Muuqaalkeedaan rabaa marka falanqadii ay soo gudbisay wax yar oo ka mid a maaragta inaan isla aragno, kadibna aan maaragtay muuqaalkan inta ugu dambaysana aniga aan hadlo, adigana aa i daawatid, commentigina aad ka qayb qaadatid, insha Allah biidnillahi alkariim. Soo wada dhawaada dhammaantiin, daawasho wacan.
Reasonka aa u xanaaqay oo usoo hadlay ma ahan ani caanaa heesay saas dhihi karaa ma ahayn. It was ani oy ikasaayaan hadday saas igu samayn karaan. There is a lot of people oo codkooda meel dheer gaari karin oo meelay xanaaqoodii frustrationkooda ay ku bixiyaan haysanin inay jiraan oo maalin kasta ciil iyo caloolxumo la jiiftaan habeenkii.
Maxay tiri? Waxaan rabaa si fiican inaad maaragtay hadalladeeda aad u daawataan, walaalayaal, aad u fahantaan gabadhan in dhakadeeda la saaran yahay oo waddo qaldan maaragtay lagu hogaamin rabo. Sidaas daraaddeed hadallada laguu soo aqriyo xataa markaad sidii la rabi aadan usoo gudbin karin, saanay kaaga kala daadaadanayay. Wax loo soo dhiibay rabtaa inay bulshada public ahaan ay ula wadaagto. Hadalladan qaldanaa dhacaya. Marka muuqaalka wuu dheeraa, maaragtay intii aan ugu talagalaan ka daawan doonaa. Waxay tiri hadda reasonka aan usoo maaragtay hadlay ama aan u xanaaqsanaa ma ahayn aniga caan ayaan ahay, sidii maaragtay sidee saan lii dhihi karaa ma ahayn. Haddana isla secondkii waxba uma dhexeeyaan, secondkii gudaheed haddana waxay leedahay aniga oo ikasayaan hadday saan iila dhaqmeen, waxaa jira boqolaal qofood aan xisaab lahayn oo dhibaatadan iyo mid ka weyn ay haysato oo habeenkii ciil la seexanayo. Sidaas daraaddeed hadalladeeda midna waxay rabtaa in hadalladii loo dhiibay ay ku difaacdo.
Midna waxay rabtaa damiirkeedii wixii uu dhibsanayay inay ku sheegto. Dhexdeediyaa marka crash u ka dhex jiraa, dhexdeediyaa dagaalamaayo, nafteediyaa midii maaragtay rabtay wixii ay maaragtay dhibsanaysay inay ka hadasho iyo midii kaloo caburiska ahay oo dhakada laga saarnaa, dhexdeediyaa buuq uu ka jiraa. Hadallada marka afkeeda kasoo baxaayo control ma laha. Taasaa waxay keenaysaa marka daqiiqo second wixii ay ku hadasho, secondka ku xigo hadalkeedii hadal beeninaayo. Isla muuqaalka inta uu ahaa daqiiqooyinka qofkii si fiican u daawaday wuu fahmaa, laakiin qaar waxaa jira aan wax fahmayninoo ama laablakac ama maaragtay beenbeentaas iyo barbogandadaas. War dhibaato jirto sacabada laguma dabooli karo. Waxa jiro ummadda way u jeedaan, waxa jira dadka way fahamsan yihiin. Okay, ciil iyo maaragtay xanaaq iyo caloolxumo dad ayaa habeenkii la seexdo. Anigoo ikasaayiin markay saas iila dhaqmeen dadka kaleentay tiri, adi yaawa, adi shacabkaa ka mid tahay. Okay, waa la ikasaaye marka iyada ay power ku leedahay. Muuqaalkaygii hore shalayna waa kusoo sheegay, macnaha iyada waa la kasaa, youtuberad waaye. Xasan Sheikh dadka uu isticmaalaya ka mid tahay iyo kooxdiisa. Kadib sidee dariiqa maaragta iyada loogu celin karaa caayda? Haddii ay ka xanaaqsaneed xataa sidaan second maaragtay tanaasul isla muuqaalka dhexdiisa kuma samayn laheen, oo 24 sac waxay taagnaan laheed sababta la ii caayay ayaaba qalad ah, yacni ninka ima cayn karo, kuma celcelinayso intaasoo dhan dowladdii inay difaacdo, dad wanaagsan waaye, dowladaa noo dhalatay. Afkeeda waxay ka sheegaysaa inay dad badan ciil ay la seexdaan habeenkii oo ay ka warqabtaan. Haddana muuqaalka waxay kusii xijinaysaa dowladaan haysana. Bal daawada.
Wadanka hadda horumaroo gaaray, dowladaa yeelanay, nabadaa helnay. Soo marka nabadii iyo wixii aa helnay, haddii still dadkii madaxda ahaa wadanka way u dadaalooyaan, laakiin problemka maxaa keeni kara? Askarta dhan anima wada caynin. Maalintii aa cabanayeen waa sheegay askarta checkpointiga askar ixtiraam leh aheedaa dhehe, dadkii qaladka iga galay ani aan ka dacwooday.
Bal kaalay adiga hadalkan walaalaysii. Hadalkeeda qaybtii hore muxuu yahay? Yacni anigooy ikasaayiin hadday sidaas iila dhaqmeen, dadka aan la aqoonin oo maalin walba dhibaatadan ay ku dhacayso, ciil iyo caloolxumo habeenkii la seexanaayo ayaa buuxo. Okay, second gudeed haddana waxaad leedahay waddanka nabad waaye, waddanka dowladaa ka jirto, waddanka horumaraa ka jiro. Maxay dadkan ciil iyo dhibaato ugu seexdaan habeen walbo haddii waddanka nabad ay ka jirto, haddii waddanka dowlad ay ka jirto, haddii waddanka cadaalad ay ka jirto? Wixii ay ogeed iyo wixii lagu soo shubay ayaa dhexdooda dagaal uu ka socdaa. Ismaba oga marka qofka ay tahay. Hadhow meel xunaa u dambaynaysa qofkan oo kale. Sidaasaa rabnaa marka inaan uga dignoon nidhaaho, warooy ka digtoonow. Khadiijoo kaa weyneed ayagaa cuneen, Damujadiid ayagaa dileen, Khadiijo Diiriye ayagaa shalay u shaqaynaysa ayagaana dileen. Marka haddaan uga dignoon la hadalno nidhaaho, war dhakadaada yaan la saarnaanine, haddiiba calal aqalla jaamacad aad fadhiisatood wax baratay, ilaanay qofka markuu jaamacad kasoo qalin jibinayo 25 jirka ma yaro, 7 jir markuu ku galay iskuulka, yacni 12 sano wuxuu dhiganayay dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare, 6 sanona jaamacadu soo dhiganayo. Meeqa isku tag? 18 sano. 7 sanona qofkaas maaragtay markii iskuulka la geenayo jiro. 25-ka ma yaro qofka markuu jaamacad kasoo qalin jibinayo. Sidaas daraaddeed waaba xilligii inay maskaxdiisa qofkaas dhammaystirnaato la rabay. 25 jir qofka markuu yahay, haddii maskaxdiisa qaybta horo, frontal lobe qaybta la dhahayo, haddaysan dhammaystirneen oo shaqooyinka qofka inuu garaadkiisa, go'aan qaadashadiisa, yacni wallaahi muuqaal inaan kasoo sameeyaan isku dayi doonaa. Waqtigan xaadirka ah ayaan muuqaal kasoo sameynaa, channelka adigiisa how ayaan ku duubi doonaa insha Allah. Daawasho wacanay xagga ka daawada. Qofka haddii maaragtay qaybtaas frontal lobeka la dhahayo uusan u kubcinow, u korinow, u bislaanin, wuxuu ahaana sida Xasan Shiikh oo kale, asoo 70 jir dadka markuu ka hor khudbeenayo, maaragtay inuu laba gabdhoodoo laisla qabo oo 18 jir camal hadallaa yeeryeeraayo, dhawaqyo kale oo hadalla ahaa agagaarkeena ka yeeryeera, yacni baarlamaankii hor fadhiya uu ka hor khudbeynooya, markaasuu saas leeyahay. Qaar kaloo asig kasii garaad xunaa fadhiyo oo u sacbinaa. Maxaa la yidhaahaa? Waa waddan baaba'ay oo maaragtay eber ahoo dad eber markii wax loo dhiibto waddanka dhan iyo inta ku nool eberay noqonayiin, sababtoo qofkaas eberka wuxuu kugu hogaamiye mahaay. Marka runta ha la isu sheego, qof walba shaqaduu qaban jiri markuu u hogaansamo yidhaha aniga tanaa maaragta aan ka miro dhalina, wuu ka miro dhalin karaa. Baadiyaha dadkii ka shaqaynayay wax soo saaray lahaayeen, xoolaha iyo maaragtay dhirta iyo dhulka dadkii qodi jiray meelahaasay ka shaqaynayeen. Qof walba meeshuu ahaa markuu ka shaqeeyo waddanka bilicdiisa iyo dad la xisaabtankiisa iyo maaragtay dadaan hadda annaga aan dhex degannahay baadiye baadiye inta deganoo qofood la tirin karaan deganna.
Wax soo saarka iyo lacagta waddanka uu ku tiirsan yahay oo dhan meeshaasay ka imaataa, lianna dadka baarlamaanka fadhiyo iyo dadka maaragtay caasimadda ka hogaaminayo maaragtay waddanka, kuwaa maba ka warqabaan. Lacagtaasay dhiibaan, waa la wada noolyahay waddanka. Dad saas waa loo wada baahan yahay. Marka kii xamaaliga ahaa dekeda alaabta ka dejin jiray dhihi jiray maaragtay "Xoolo malihide, xamaaliga baro, xoolo malihide, xamaaliga baro", hadduu intuu bas soo yidhaha, suud soo xirto yidhaaho maaragtay "Waxaan rabaa inaan baarlamaanka iyo maaragtay madaxtooyada aan ka taliyo", waxaanoo kalaa maaragtay dhex jiifana. Ilmihii yaryaraa iyo dhalinyaradii maaragtay dibadaha ka yimid, meelahan qurbanacseedka jaamacadaha ka soo bartay, jaamacaday xaal qaado. Warayaa, jaamacadda ciyaarta ka daaya. Qofka markuu jaamacad kasoo qalinjibiyo waa inuu ahaadaa qof maskaxdiisa ay maaragtay xur tahay oo yacni siduu rabo u hadli karo, ee maskaxdiisa ay bannaan tahay ee aan la dul koraynin. Marba dhakadaada haddii la saaran yahay, maxaa 18 sano qalin ka wadatay? Maxaa 20 sano qalin ka wadatay? Waa inay maskaxdaada ay banaanaataa oy maskaxdaada xur ahaataa, oo wixii ummadda dhibaayana aad aragtaa, wixii ummadda u wanaagsanna aad arki kartaa. Laakiin sidaas dheh, saan dheh, Kookoo markii ugu horreysan kasoo hadlaya ma aha. Markay ceelka qortay, markay maaragtay muddo badanaan kasoo hadlay anoo garab taaganoo ammaanaya, laakiin nuucaan oo kaleento wallaahi inaanan ku taageeraynin oo waddada saxda ah berri inay igu xasuusataan rabaa, ay maaragtay tiraaha allay lee maalintay Naciimo hadlaysay sax ayay ku sugneed. Dadkan ayagaa ku dhibaateynaya berri, ilaan laba yacni si qaldan oo Ilaahay raalli ka ahayn ku heshiiyey. War waa lagu isticmaaloyaa. Markii lagu isticmaalayana waa inaad ka madax banaanato oo tiraa waalidkaada lagama yeelo. Haddii maaragtay ummadda wax dhibaateynayo ee kugu hogaaminayin, waa inaad beri ka noqon kartaa. Waa meeshii ugu dambeysay ee example laga bixiyo. Waalidkaaga, walaalahaada, yacni caruurtaada, waa inaad qof madax bannaan oo qaangaaray oo Ilaahay uu la xisaabtamayo waa inaa ahaataa. Sidaas daraaddeed gabadhan waxa ay ku hadlayso dhan wallaahi wax kasoo qaad ma laha. Yacni maalintay joogtay Maleeshiya ee maaragtay ay ka dhoofaysay Soomaaliya u socotay iyo maanta laba qofooday kala tahay. Inaad aqliga maaragtay aad adeegsataan oo fahantiin isku daya. Waad taageeri kartaa, waad garab istaagi kartaa, laakiin anigaba taageero buuxaan u ah. Waxaan ku taageersanahay inay xaqa iyo runta ay cidna uga xishoonin, cidnana uga cabsanin. Hadday qalin qaadatoyba suurtagal tahay inay jaamacad ay ka soo baxdayna, waa inay wixii jaamacadda ay kasoo baratay iyo adduunka ay kasoo aragtay waddankeeda ay wax ugu qabataa. Laakiin corruption kamaa tadiinu tadaan, niman cireystayaa dhibaatooyinkan oo kala bixinaya, dhalinyaradii haddana sii adeegsanaya, isla ayagiyaa diyaar. Bal waxay ku tiri reasonka aan usoo hadlay oo maaragtay u xanaaqsanaa, yacni adoo caan ah aasaan lagula dhaqmooya igama ahayn. Isla secondka haddana waxay leedahay anigoo ikasaayin hadday sidaan ay yeelayin. Dad fara badan oo waxaa jira meelay ku gudbiyaan codkooda iyo xanaaqooda aan jirin oo habeen kasta ciil iyo caloolxumo la seexdo. Isla markii waxay ku leedahay waddanka dowladaa noo dhalatay, dowladaan haysanaa, ammaanaan haysanaa, maaragtay waxaan haysanaa cadaalad. Okay, adi markii lagu dhibaateeyay, haddii hooyaday aabbaha loo hoyday oo guriga loogu tagay, yacni taas maa cadaalad la yidhaha? Taas maa maaragtay dowlad la yidhaha? Taas maa la yidhaahaa maaragtay xaq inaada ka hadashid? No, aaday u qaldan tahay. Waxa ay sheegayso dhanna beenaaley wa. Beenta aad sheegaysid haddaa ka digtoonaan weysid, wallaahi malyan qofood haystaa, malyan qofood. Qaar waxay ku dhahayin subscribe-keeda maad maaragtay aad ka maseersan tahay. War 3 bilood lacagta ay shaqaynaysaan hal maalin ku shaqeeya. Waay aniga aan uga maseersanaan karaa? Maaragtay waddan hormarayaan joogaa, qof wax bartayaan ahay, shaqaysto, dowladdu shaqeeyaan ahay. Waay maaragtay subscribe yaroo gabar yaroo dhalinyaro ahoo iyadaba Ilaahu yaa ii saaray, Ilaahu yaa igu daraa joogto. Maxaa aniga meeshaan waxaan u joogaa inaan iftiimiyo wax kasta corruption oo waddanka ka socdo, inaan iftiimiyo ummadda xaqooda lagu tumanayo ee Soomaaliyeed, inaan iftiimiyo dhalinyarada iyo maaragtay caruurta la dhibaataynayo habeen iyo maalin, hooyooyinka la barakicinayo, war guryahoodiyaa la faqay oo maaragtay baldoos la geliyey. Haddii aad dowlad taho, dadkan guri dowladeed ay deganaayeen maa meel u daydid? Ilaan meelay aadaan ma haystaan. Xataa gobolladii ay ka yimaadeen lacag ay ku aadaan oy maaragtay baabuur ay ku raacaan ma haystaan. Ilmihii dhulkii meeshay ku dhadhasheen dowlad waaye, dhulaa haysataaye, dowladda dhulka ay leedaho maaragtay banaananka ah intaa dhul u gedid oo u dhistid, dadkaan maarartid oo meeshaas aa geysid, markaasaa dowlad la yidhaahaa dadkaas. Markaasaa la dhihi karaa shacabka way u turaysaa. Laakiin ilmo yaryaroo habeennimo hurdaaya, hooyooyin aan meela aad haysanin, dad curyaan ahoo indhahala, dad maaragtay masaakiin ah ayaa baldoos inta la geliyo guryihii laga dumiyey. Maxaa yeelay guri dowladeed ayay ahayd. Qaladkaas ayaan halkaan u fadhiyaa. Aniga halkaan irsaaqad kama soo raadsanin, qarashkaygana kuma xirno. Oo aniga inta youtuberada ay shaqaynayiin 3 bilood ayaan hal maalin ku shaqeeyaa. Markaan runta kuu sheego, yacni YouTubekeeda ma ah kama saarsanaa. No way, gabadhan waa una xoonaa. Waxa aan u sheegaynana waxaan rabnaa inay maalin un nagu xasuusato. Adiga jaahilka ee maskaxdaada aysan korin, channelka adigii ishowa kugu soo duubi doonaa calaamadahaas haddii aad isku aragtid inay maskaxdaada korsaneen oo eber aad tahood nolla tahay. Nolla waxaa laga wadaa zero.
Channelka adigii isagoo ku duuba, wallahi waqti uma haynin inaan maanta muuqaal usoo duubo adigii isagoo, laakiin haddaan duuba say dad badan ay u ogaadaan inay zero yihiin, ay iska socdaan oo baadhigooda le uu joogo. War carruurta markaa korinaysiin madaxa ha ka garaacina oo maashashka ha ka garaacina. Hadhow ayagoo 30 jiro, 40 jiro oo gar leh ayaa tanag socda ay noqonayeen. Ilaahayow kuu naxariiso, Ilaahayow kuu naxariiso, adeerkeeyow khayr ku sii. Yacni wuxuu dhihi jiray: "Wax barta adeer, wax barta, hadhow idinkoo waaweyn dadka dhexdooda tanag camal ha uga dhex yeerini." Tanag madaxweynihii waddanka maanta baarlamaanka soo hor fadhiyo, wallaahi wuxuu ku hadlayo waa ku yayaqsoonaysaa inaadan ka maqlaynin xataa 10 jir iyo 12 jir dugsi hoose dhiganayo waxa uu ku hadlayo. Wuxuu leeyahay maaragtay dhawaqaa agteena ka yeyeeraayo, dad kalaa dhadhawaaqaayo. Maxaa la yidhaha waxaas? Yacni fificil laba gabdhood oo yar yar oo hadda lasoo guursado, maaragtay la isla qabo, 18 jire camal, kuwaasa xataa ka aqli badan. Marka daawada walaalayaal, hadalladeedu way sii socdaan. Yacni qof dhahaayo habeenkii dadaa ciilii caloolxumo ku seexdo, codkooda meelay gaarsiiyaan la, yacni anigoo caan ahoo lay garanaayo la yaqaanaa sidaan la iila dhaqmay. Iyada yaawa shacabkay ka mid tahay, youtuber waa, yacni muuqaal unbay soo duubtaa, vlogyo iyo waxaas. Maxay tahay iyada? Qof dowladda u shaqeeya miya? Qof maaragtay maxay tahay? Way ismahadisay, waxay isku mahadisay. Asaa intuu la fadhiisto wuxuu yidhi propaganda iyo dadka maaragtay diasporaha iigu sheega maaragtay campaignka sa ani usoo noqdo. Waa nin ducufada iyo meesha uu taagan yahay ka raadiyey maaragtay Koko iyo Asad Xaajiyo iyo CK iyo malyan malyan idinkaa heestee. Waxaan ilaga rabaa inaad diasporaha tustaan inay meesha nabad tahay. Yaa la shirqoolaa, yaa la shirqoolaa? Marka Ilaahay ka cabsada. Labada ninoo waaweynoo mar kasta aan kusoo celiyana saas waa iga xataa. Yacni shalay markay joogeen UK waxa ay ka hadli jireen waxaan ahayn ayay usoo gudbinayeen ummaddii, oo campaignki intaa loogu yeertay ayay ku leeyihiin magaalada Muqdisho kaale arag waayo. Maad degtaan, maa caruurtiina Mustafa iyo Dulmadiid aad ka wadaan dibadaha iyo meelaha ay ku nool yihiin? Dowladihii amniga lahaaya inta dabada lasoo gashtay ayaa ummaddii kale maaragtay la shirqoola oo qish iyo maaragtay lagu sameynaa. Xaraam, xaraam calaykum, Ilaahay ka cabsada. Yacni wallaahi haddii youtuberadan isticmaala uu yidhi, youtubero kaloo damiirkooda iyo dadnimadooda ay nooshahay oo indhaha idinku hayo, idin daba joogoon aniga kowkaah ayaa jiro, bannaanka idinsoo dhigaayo oo maaragtay idin tusaayo dadka. Ha, waa nili tusaa reer, waxaa nila gaarsiinaa. Shalay subscribe waa nilii saaray, soo maaha? Qofkii markuu arko beentan iyo propagandadan iyo maaragtay xumaantan ummadda aa u hoosaasinaysiin ood u qarinaysiin, dhulkaa tegaysiin dhulka. Qof milyan haysto maanta 30,000 ay fiirsanayso, wax kana baraha bulshadu jooga. Maxaa yeelay ummaddu khiyaano lasoo dhex galay. Sidaas daraaddeed waxaa rabaa inaan gabadhaan uga digoon idhaaho: shalay sumcadaada iyo sharaftaada ummadda Soomaaliyeed waxa lagugu jeclaado, lagugu taageeray waxay ahayd qof inaad tahay bannaankeeda marayso, qof inaad tahay shacabkii iyo bulshadii ka tirsan. Okay, markaad siyaasaddii aad soo farageshatid waa inaad xaqa iyo runta aad ka hadashaa. Siyaasaddana maba taqaano, waxay ku leedahay: ani siyaasa kama hadli, aniga siyaasa maaragtay shaqo kuma lihi, qabiil shaqo kuma lihi. Intaba shaqo waa ku leedahay, lianna siyaasadda maxaa u malaysa campaignkan hadda afkaada aad ka sheeganaysid oo aad dhehaysid campaignka 2026-ka dadka ugu horeeya oo maaragtay ka hadlaaya ayaan ahaa. Okay, dadka diasporaha si aan nabad ku tusno inay magaalada Muqdisho tahay. Soomaaliya oo dhan magaalada Muqdisho miya? Magaalada Muqdisho keliya doorasho iyo Banaadir keliya ka dhici kartaa? Yacni waxaa lagu leeyahay doorasho qof iyo codaa Banaadir ka socoto. Banaadir keliya miyaa dowlad noqonayso? Soomaaliya oo idil aaway, aaway, aaway Puntland, aaway meel kastoy Soomaali deganeed? War dadkan riyoonaayo xaaraanta ka dhergay ee maaragtay 24 saac aan ka cabsanaynin Ilaahaygii abuurtay in qabri la gelinaayo, qaara ayagoo qaylinaayo qorigeygii caddaay bannaanku yaal dhahaayo ayaa qab la siiyo, qabri loo diray, su'aalahana ay ku socdaan. War dadkaas dhalinyarada inaan ka badbaadinoon maskaxdooda xur aan ka dhignoon niraa: waryaa, maskaxdaada isticmaal, naftaan hal maalinay go'i leed, haddii lagu dilo hal maraa dhimani, laba mar miyaa dhiman leed? Waa may. Hadalladan labalabada ahoo yacni nabadaa jirtaa muxuu ahaay? Bal dadaa ciil iyo caloolxumo la seexda intay tiraa ayay dhehaysaa haddana dowladaan haysanaa, nabadgelyaan haysanaa, maaragtay horumaraan haysanaa. Intaasoo dhan wax ka jira ma jiraan. Beenta dhaaf, Ilaahay ka cabso. Wuu sii socdaa hadalkeeda, walaalayaal.
Thanks NISA, si cadaalada oo sharaf leh oo ixtiraam leh iigu soo jawaabeen. Waxaana aad ugu mahadcelinaa saraakiishii shala tagtay gurigeyga oo hooyaday aabahay raali gareeyeen. 100% waa ku mahadsantihiin.
Saraakiishii gurigeena tagay oo hooyaday aabbahay raalli ahaa soo dhahay, waa ku mahadsantihiin. Laba qofood oo deris amiya dowladda baxaysa kabar saraakiila intay baxdo ayay guriga hooyadii aabaheed tagayiin ayaa raalli ahaa lasoo dhahaa, raalli ahaada. Waxaas walaalayaal dowlad miya? War qofka dowlad u malaynayo waxaas, war dowlad lama yiraa. War qofkan asagii askariga isku dhacay. Okay, askariga haddii qaladkii dembigii uu galay ee ku caddaato iyo gabadhan caydii uu caayay, 24 saac xataa xabsiga inuu ku jiro qalad waa in maxkamad lasoo saara, lasoo hor istaajiyaa, iyadana ay imaataa duurkeeda iyo Kenya iyo dhulkaas aysan wareegin, imaataa maxkamadda, labadooda laisla soo saara. Wixii gabadhaas qalad ahe uu ka galay meeshaas maxkamaday u taal. Laakiin ninkan waa la xiray, beri maxaa lagu soo daynaa? Laaluush waa iyada, laaluushaa la siiyey, raalli ahaaw, bun iyo cambuulo iyo meeshaas gurigaa hoosha lagu dhaqay. Asaga hadhow waxaa la dhahaa orod waaye gabadha marka la caynin, yacni lacagtan qaado, xirinkii lagu xiray. Maxaa ka socda marka meeshaas? Dowlad lama yiraah, dowlad lama yiraaha taas.
Waxaa waaye xafiiska anshaxa iyo garmaqalka oo gurigeyga tagay oo askarigii aniga si xun iila dhaqmay xiray. Maxaa la ii sheeg, aad iyo aad ay uga mahadsan yihiin 100%. Campaignki nabadda ee 2026 diasporada Soomaaliya loogu wacayo koowa ka ahaay. Soomaaliya quruxdeeda iyo nabadeeda dadkii soo bandhigayo koowa ka ahaay.
Waa maqlaysiin markaan aniga idin dhahaayo dadkan youtuberada ee campaigna loogu yeeray, i rumaysta 100%. Waayo, ma qof hadda afkeeda inta farta geliyey kasoo saaray hadalkaasaa jiro? Ma qof kasoo riixaa jiro? May. Wax kastoo dulmi oo Ilaahay raalli ka ahayn oo lagu heshiiyo, ayagoo public ahaa, qofkii maaragtay lagula heshiiyo oo ku dhawaaqayo oo ku hadlaayo ayaa soo fariisanaya. Iska suga, waxyaabo fara badanaa soo socda. Hadda soo afkeeda maaha waxay ka caddaynaysa maaragtay campaignka 2026-ka nabadeenta iyo diasporaha, dadka dibadaha joogo in loo waco, la tuso waddanka quruxdiisa iyo waddanka inuu nabad yahay. Dadkii ka dambeeyey oo kow ka ahaa ayaan ahay ku tiri. Okay, maxaa keenaya marka in maaragta dadka waa qurxan tahay waddankii imaaw la yidhaah? War meeshii qurxan cidna looguma yeerayo, qofka asaa imaanaya oo arkaya. Laakiin propaganda wax iyada keligeed ay heshay miyaa cadaalad? Waxay ku tiri maaragtay in waa ku mahadsan yihiin saraakiishii gurigeena inta tagay cadaaladda maaragtay iyo hooyaday aabahay raalli ahaw dhahay. Waxaasaa jiraa walaalayaal, oo markii la ifiyo runta laga sheegana loo baahan yahay kulligeen inaan maaragtay dhinac uga soo wada jeesano. Siyaasad kama hadli iyo campaignka ayaan ka ahaa kow si aan maaragtay diasporada aan u tuso waddanka inuu nabad yahay. Qish waaye waxaa dadka usoo gudbinaysiin, khiyaano waaye. Ilaahay ka cabsada. Youtuberadii uu naf ka raadiyey markuu maaragtay sii daciifay uu eber yahow, ummaddii ay ogaatay oo shalay dadkii maaragtay codadkooda uu kusoo baxee Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo codo iyo Sheekh Shariif iyo codkoodu ninkan bannaanka ku yimid oo intii coday heleen asay ugu shubeen iyagoo Farmaajo xusulka gelinaya. War Daarood inuu noo taliyo aadaan dan weyn ugu qabnaa. Soomaali oo dhanay dan u tahay, Soomaali oo dhanay dan u tahay inuu Daarood waddankaas ka taliyo. Hadduu ka talin waayo, sidaana xaarka loogu dhex rufaaqana oo maaragtay banka iyo xaarka la isugu daraa. Maxaa dowladnimo meesha ka socota hadda? 35 sano aa la iscunooyaa, waddamadii gadaasheen burburaya maanta dhismayoo kaalay arag, ayadoo maanta adduunkii oo dhan kaalmo laga qaadanayo ayaa kor loo soo kici la'aya. Intee in la eg maalintii waaga markuu baryo hooyooyin ahoo la dhaca oo la dilaa oo la dhibaateeya oo la barakiciya, dhallinyaradin maba hadli karaan. Kii madaxa soo taagaba waxaa la yidhi haddii aadan maskaxdeena ku shaqaynaynin waa kaa aaraynaa ama dalkan kaa bursanaynaa. So idinma dhaanta marka intaad waddamada dariska dabada soo gashataan xaqa iyo runta inaad ka hadashaan intuu Ilaahay middaa mid ka bedelan la gaarayo. Haa, intii lagugu shaqaysan lahaa inaad diaspora ahaatidaa maaragtay muhiim ah. Haa, dowladnimada wax ay ka garanayiin ma jirto. Markaasay ammaanaysaa oo dowladnimaa la helay, dowladnimaa maaragtay Soomaaliya ma dhimanin. War Soomaaliya mar horey dhimatay, Siyaad Baraba kama dambeyn. Haa, way dhimatay. Ummaddii nooleyn laheedna dhalinyarada waa inaan qalbigooda dhaqnaa oo nidhaaha yaa nila isticmaalin. Suu sii socdaa hadalkeeda walaalayaal.
Waa arki jiray maalin kasta waxaas dhacaayo, everyday way nagu dhici jireen, walaalahay ku dhici jireen, qof kastay ku dhici jireen, but xanuunka si zaa'id ma u dareemeynin because of shakhsiyan markaas ani ma igu dhiceynin.
Maxay tiri? Ka daroo dibi dhal. Maalin walbay tiri waagii baryo waxaas waa arki jiray dadka ay ku dhacayiin, xataa walaalaheey, qof kastoo ay ku dhacaan waan arki jiray because ma dareemaynin xanuunkaas. Waayo aniga shakhsiyan waxa aan iigu dhicin xanuunkooda ma dareemaynin. Haye, waagi baryay la kulantaa dadka saas loo dhibaateenaayo. Muuqaalkayga horena wuu ku jira, Niciimo adimaa ka warqabtid qaar ay soo qoraaya. Xaqiiqada inaad ogaatidaa la rabaa oodan maaragtay iska soo qorin commentiga. Waxay ku dhahday waagii baryo xataa walaalahay waxaasoo dhan maaragtay way ku dhacaayeen because of ma dareemaynin, sababtoo ah shakhsiyan wixii igu dhacaan hadda dareemooya. Qofka maaragta mu'minka hadduu xanuunka qofka kaleenta ku dhacay uusan la dareemaynin, yacni 25 jir markaad tahay aqligaadii garaadkaada wuu dhammaystirmay iyo go'aamada aa qaadanaysa. Haddii aad aragtid dhibaato waddanka ka socoto, inaad sugtid miya intay adiga kaaga dhacayso oo markay adig kugu dhacdo keliya aad ka hadashid, markay adi lagaa raali gareeyana aad tiraahid khalaas wax jiro ma jiraan, cadaaladaa jirto, because aniba waa la maaragtay raaligareeyey, hooyaday aabayaa loo yimid, Saasaa waddanka amni uu ku yahay, raalgaleen uu ku yahay. Markay adig kugu dhacaan wixii markaasay xanuun leeyihin, laakiin markay dadka kale ay ku socdaan, muuqaalkayga horena uga hadlay, waxaan dhahay tookadeeda markay noqotay ayay ooyintan iyo maaragtay propagandadan iyo qeyladan oo dhan ay keenaysaa, lianna maalin walba waxay ka warqabtaayaan dhahay dhibaatadan Soomaaliya ka jirta. Kadib waxay ku leedahay maaragtay marka aniga dareenkaas oo dadka kaleento ma dareemaynin, sababtoo shaqsiyan wax iigu dhacay ma ahayn. Okay, isla markii haddana second gudeed waxay leedahay aniga dadka xanuunadooda iyo maaragtay dareemadooda waa la dareemaa. Hadalkeedaba mid fadhiyo ma ah. Dadkii waxay kusii sheegaysaa haddana maskaxdooda armay qafilantoo maskaxdooda aysan shaqaynaynin. Bal maqal.
So markuu qofka shakhsiyan waxaas ay ku dhacaan uu xanuunkeeda dareemaa. Aan xanuunka qof kasta oo Soomaali ah oo dareemi jiray ani waa la dareemay. Aan waxaa u taaganahay qof kasta oo Soomaali oo dhib gaaro dhibkiisa inaa ka hadlo.
Beenta dhaaf, hadalkaada kii hore waaye. Aniga cidna lama dareemaa tiri ma aragtay dhibka haysto, shaqsiyad ahaan wixii iigu dhaco ayaan dareemaa. Hadda waxaad leedahay marka dadka dhibaatada haysata iyo maaragtay xanuunka iyo waa la dareemaa. Cidna wax lama dareemaysid, sababtoo ah waxyaabaha maalin kasta magaalada Muqdisho ka dhacaya gabdhaha Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed haysto. Waddankan waddan burbursan waaye, waddan dhibaataysan waaye. Intaas in ka badan ayaa gabdhaha Soomaaliyeed 24 saac ku dhacdo. Adduunka meesha ugu xun, ugu corruptionka badan, ugu maaragtay xaqirka badan, ugu tuuganimada badan. Yacni horaan u sheegay muuqaalkaygii hore, maalin dhaweed heese Xasan Sheikh lagu ceenayaa baraha bulshada soo galay. Okay, heesahaas nimankii soo saaray waddanka dhinacay ka joogaan, lama xirxirin, lama qaqabanin. Waxaa loo xirxiray wiilal beelaha Jareerweyne. Maxaa yeelay waa kaa adkahay waay, aniga qoryaa haystaa, waa ku dhibaateena. Sidaas daraaddeed ha dhihin marka maaragtay waddanka cadaalada ka jirto. Waa askar aan dibishiliin lahayn, waa askar aan lasoo tababarin, akhlaaq iyo anshax iyo adaab aan aqoonin, dariiqaas taagan, ciday arkaan caynaayo. Okay, dhabaa la sii, waa la xiri, hadhow lacagaa la siina, waa lasoo dayna, waxaa la dhahaa raali noqo, orod shaqadaada dhinac ka qabso. Qoriga uu wato ummaduu usoo qaatay, wuu kusoo shaqo tagay, wuu ku baaranaa, wuu ku baadaa, wuu ku gumaadaa. Waa sidaas. Marka adiga markay kugu imaatay tookadaada inaad tiraahid maaragtay xanuunay ahayd, dadka kaleento ma dareensaneen. Haddana isla sekankii aad tiraahid ana dadka kale waa dareemooya, aad tiraahid dada ciil iyo calool xumo habeenkii la seexdo, aad tiraahid haddana waddankii nabad waaye, amni waaye, horumaraa la gaaray. Bini aadan caabudista dhibaataa lagala kulmaa. Ilaahay ayaa loogu talagalay inaan wada caabudno dhammaanteen. Bini aadan haddii aad caabudaysid cirib xunaa ku dambaynaysaa. Aan ilaahaygiina abuurta wada caabudno. Aniga bini aadan uma nooli. Runta iyo xaqa cidna ugama maaragtay cabsanaayo, cidnana ugama xishoonayo. Naftaa raqiiska ah, xabad rooti ayaa maaragtay magaalada Muqdisho qaali ka ah. Nafta raqiis waa $1 dadaa god ugu jiroo loo dilo. Marka qof waddan kale joogo iyo qof waddanka dhexdiisii baanbaan iyo wax aan jirin kasoo gudbinaayo, Ilaahay ka cabsada, cidna idima dhegaysanayso. Dadkan youtuberada ahoo maaragtay Dulmidiid iyo Mustafe iyo CK iyo Asad iyo iyada iyo ay maaragtay ugu waawen yihiin, waxaan dhahaynaa propagandada aad soo gudbinaysiin Ilaahay ka cabsada. Ina alcizata lillahi jamiican, cize iyo sharaf Ilaahay yaa bixiyo. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Qof Ilaahay dhulka dhigayna cid kor u qaadi karta malaha. Xasan Sheekh Ilaahay yaa dhulka dhigay, maalin ayay shacabkan Soomaaliyeedna dhagax uga saari doonaan waddanka haddii uusan maaragtay isku dayin inuu maaragtay edab uga baxo. Dowladnimana waxba kama yaqaan, wuxuu ku ogyahayna malaha. Saraakiil inta lasoo tiro guri imaanayo, raalli ah dadkii dhahayo meesha cambuulo iyo maaragtay bunka cunaayo. No, inay dowladnimo ay matali karaan xataa inay yihiin iska dhaaf. Marka intaasay cadaalad u malaysay ama ay u taqaanaa, intaas cadaalad lama yidhaha in hooyadaa iyo aabbahaa loo yimi. Marka ciddii dambiile ah waa in maxkamad lasoo saaraa oo la yidhaahaa dembigan uu ka cadiyay. Yaa lasoo saaraa maxkamadaha? Beelaha Jareerweyne iyo Digilka adi aa ka dhalat, Digil iyo Mirif maaragtay. Digil waa iyada maaragtay shanta caleemo waa dadkeeda xabsiyada kuwa buux dhaafiye waa. Aniga kama hadla siyaasad, aniga kama hadla qabiil, no. Siyaasad waa ka hadashaa oo isticmaalkan lagu isticmaalayo siyaasad waa. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, muuqaalka intaasaan ugu talagalay inaan kusoo gabagabeeyo hadduu Ilaahay yiraaho. Channelka adigiis ahow igu imow. Waxaan uga hadli doonaa dhibaatooyinka Soomaalida haysto, sababta aysan u koraynin, dhibaatada haysato, meesha laga haysto ayaan muuqaal ka samayn doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Qof kastow dulmiga diid, qof kastow Ilaahay ka cabso, qof walbow yaan maskaxdaada la adeegsanin. Adoo xur ahaa adduunkaa imaatay, adoo xur e ka tag. Adoo kaligaa ahaa imaatay, adoo kaligaa ayaa ka tegaysid. Yaan dhakadaada la saarnaanin, yaan qabrigaada lagaa wasaqaynin iyo qiyaamahaada. Adduunkan waxa maaragtay lagu siinaayo laaluushka iyo maaragtay codkaada iyo waxa la isticmaalayo waa ka tegaysaa. Maalin carabkan la qalajinayo jirto, maalin maaragtay lagula xisaabtamaayo qabrigaas su'aale ay kaaga bilaabinayana jirto. Qof aan kaaga kaalmeyn karin meeshaas inuu maanta ku isticmaalo, ku adeegsadood maaragtay Hadallada aad soo gudbinaysidba qofkaas keliya aad maaragtay ku taageeraysid lama yidhaaho qof wax bartay oo Ilaahay ka cabsanayo. Jaamacada ciyaarta ka daaya, jaamacadda ciyaarta ka daaya. Xafiisaa jiraa oo garnoqsi ah oo ma aragtay nambaradooda inta aan niisoo dhigi doono. Maxay tahay waxaa network oo ma aragtay ma alaabtii oo carruurta ay ka dalbanayeen network oo gala oo lagu cayaarayo in ma aragtay la yidhaaho dowladda meel laga waca ayaa jirta, nambarkeeda inta idiin soo dhigaa? Muxuusan international u ahayn? Maxaadan u ogeen? Waddanka dhexdiisaad ku nooleed, waa tii campaignka iyo adduunyada dhan lagu diyaarinayo. Aniga maanan ogeen in nambarkaas la wici karo. Adiga yaa waay? Adiga yaa waay? Shacabka Soomaaliyeed ka mid tahay, youtuber caadiyaa tahay, vlogii adduunyihii wixii markaas aad damacdidaad soo gelisaa. Kadaa shacabka waxyaabahan kaleento. Anigii la ikasaayay haddii aan saas ah, anigii la ikasaayay hadday ku kasaayiin waa ujeediinba maaragta in la isticmaalayo gabadhan. Baawuro waxaa lagu wadaa qaali oo xabadda aysan karaynin. Maxay marka ay shacabka ay yacni ka matali kartaa? Shacab ma tihid adiga, qof dowladda ay isticmaalayso ayaa tahay. Meel xunayna arrintaas ku gaarsiinaysa haddaadan ka toobadkeennood, Ilaahay ka cabsinood, arrinta aad runta ka sheegin. Hadalka kii laguu soo dhiiba asaan kaaga kala daadanayo. Goormaad hadal adiga aad soo diyaarsatay aad ummadda usoo gudbin leed? Saas waa dadka hadalladooda loo soo dhiibo waa la fahmi karaa, wuu ka kala daadana. Maaragtay hadal soo baro oo maaragtay jaamacadda been ha ka sheegine. Jaamacaddii aad kasoo qalinjibisay, wixii aad kasoo baratay ummadda ugu adeeg. Yacni maskaxdaada waa lagu soo baray. Qofka markuu nutritionka baranayo, anatomiga ugu horeeyo, kowga hore, cashirada ugu horeeyo loo bilaabayo 3da bilood, 6da bilood ugu horeyso, anatomiga jirka bini'aadanka iyo habdhismeedkiisa iyo xibin kasta howlaha ay jirka bini'aadanka ay u qabato iyo qofka uu maaragtay yacni qofka sida uu ku noqonayo qof qaangaaray oo dhammaystiran, aqligiisana si gaar ahaaneed u isticmaalayo, anatomigaa lagu bartaa. Koko waan kuu naxaynaa, waxaan kuu sheegayna qaado. Wallaahi yacni haddaa qaadan weysid, dad adig kaa waaweynoo xusul duubayaal ahaayo, Khadiijo ay kow ka aheyd ayaa maaragtay la cunay oo eber laga dhigay. Adi marka bannaankaada mar ummadda si dhexdhexaada ugu dhex jiro, wixii ku dhimaayana toos uga hadal. Waa ka hadli weyse soo maahan? Waxa ku dhimaaya waxay shakhsiyadaada keliya ay dhibsata ma ah, waxa ummadda dhimaayana inay ku dhibtaa la rabaa. Sababtoo qof waxaa tahay graduate ahoo, qof oo jaamici ahoo wax soo bartaata, waa in ummadda dhibkeeda uu ku dhibo. Haddii ummadda dhibkeeda aad dareemayn uusan ku dhibaynin, hee qof lagu adeeganayaa tahay. Runta iska sheeg, ummadda ha u been guurin. Waa idin salaam walaalayaal, walaalaha damiirkooda iyo dadnimadooda ay nooshahay, muwaadiniinta ee aan la hadlaayo muuqaalka aan usoo duubaayo. Aad umahadsantiin commentiyada ka qayb qaata. Qaarkan weli korinna hee habay go'aan u gaaraanba ma yaqaaniin. Maxaan kala hadlaynaa? Waxba waxaa ku filan inay channelka ay la socon karin oo laga reebo fayruska. Waa idin salaami, intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaado qalinka khayrka aad dhaaftide. Hooyaday aabaheeyaa loo tagay tiri, cadaaladan sidaas ku helnay. Yaa badanaa dowlad meelaha bun looga dubaa.